Maanta oo bishu tahay 13-ka Noofembar, oo ah maalintii loo asteeyey in Somaliland ay ka dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, ayaa si habsami leh guud ahaan uga bilaabmay Somaliland. Doorashadan saaka loo dareeray ayaa dadweynuhu waxay ku dooranayaan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socda iyo saddexda xisbi ee ku matali doona saamileyda siyaasadda Somaliland 10ka sane ee iyaguna soo socda. Doorashadan oo ay codkooda dhiibanayaan ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa waxaa ku tartamaya 10 urur siyaasadeed oo u tartamaya xisbinimo iyo musharaxiinta madaxweynaha ee saddexda xisbi oo iyaguna u tartamaya madaxweyne. Goobtan oo ah xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa codkooda ka dhiibtay hiirtii hore ee saaka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday ururada siyaasadda, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada ku dhaqan caasimadda. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland markii uu soo dhiibtay codkiisa ayaa waxa uu la hadlay bulshada reer Somaliland oo ugu baaqay inay nabad ku codeeyaan.
Shacbweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeeda. Maanta waxaynu ku jirraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini'aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leedahay doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan teknolojigu uu dhib badan yahay. Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way sasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo haddee wakhti u tahay. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirinno ee nabad ku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahad leh dimuqraadiyadda, innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marar kala duwan musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, kuwaasi oo iyaguna bulshada ugu baaqay inay nabad ku codeeyaan.
Shacbiga Somaliland go'aanka inay leeyihiin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta fursaddaa naadirkeedii soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaan mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubadkiina. Somaliland shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan. Isbeddelkaasi Somaliland u badbaado u yahay. Badbaadada Somaliland u codeeya. Badbaadada Somaliland u codeeya. Isbeddelka u codeeya. Somaliland guusheeda u codeeya.
Inuu saddex iyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya, Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka barya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baarakallah, Ilaahayna barakeeyo, waa idin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambeysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda.
Inagoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Waxaan maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukuumay, innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono, peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay waardantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo propaganda ayaan leeyahay.
Doorashadan ayaa noqon doonta doorashadii sideedaad ee ka qabsoonta guud ahaan Somaliland tan iyo maalintii lagu dhawaaqay goonisitaagga Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.